Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Juuxa ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Juuxa oo ay qayb ka ahaayeen senataro, xildhibaano iyo wasiiro dowlayaal ka tirsan dowladda federaalka ayaa kulamo la qaatay madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Kadib kulamada ay la qaateen madaxda Galmudug ayay warbaahinta si wadajir ah ula hadleen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Runtii maanta waxaana soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Wafdigaas oo ujeedkiisa ay siday noogala qayb qaadan lahaayeen doorashada berri oo bisha 3 tahay ka dhici doonta magaalada Cadaado, taasoo lagu dooran doono madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Runtii waxaan si aad iyo aad xurmad iyo sharaf ugu haynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed, from madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo wasiirkii wafdiga hogaaminayo, oo dhammaantood si qiimo iyo qadarin leh ballamihii heshiiskii hore oon galnayna uga soo baxay, haddana maaragtay noola fulinaya, markhaati nagala noqonaya doorashada say berri u dhici doonto hadduu Ilaah yidhahdo.
3 toddobaad ka hor bay ahayd markaaynu halkan ku kala tagnay, annagoo markaas dowladda federaalka ahay daba soconay codsigii ra'iisul wasaaraha uu ahaa 45 cisho in la siiyo dowladda dhexe inay isku daydo inay xal kaga gaarto khilaafkii u dhexeeyey maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunnaha oo arrinta xal laga gaaro. Halkan wataan isugu nimi, 3 toddobaad ayaadna siiseen ayaan taasoo waqtigii ka dhimanaa, waa idinka mahad celinay. Dabeedna waataan Xamar isugu tagnay, wadahadallada ku gallay, wixii aan riixi karay riixnay, ballantiisaan uga soo baxnay. Ballantu mid bay ahayd marka inaannu raadino xilligaa la haystay in waan lagu dhammeeyo wixii loo baahan yahay lagu dhammeeyo, iyo in doorashada Galmudug ay ku dhacdo xilligii lagu ballamay, iyaduna ballan kale ahayd. Tii baan maanta ku soconnaa in aanu ballantii aynu wada gallay aynu ka soo baxno. Doorashada Galmudug waa doorasho Galmudug leedahay, waa arrin maamul goboleedka uu leeyahay weeye, madaxweynahooda inay doortaan. Annaguna waxaan u nimi inaanu goobjoog ka ahaano, markhaati ka ahaano, eegno broseska lagu gelayaa inuu yahay mid loo siman yahay, mid xor ah, mid xalaal ah, mid la arki karo. Taa inaan goobjoog ka noqono annaguna u nimi. Waxaan idin caddaynayaa in dowladda federaalka ah uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo iyo anigu wafdigaan hogaaminayaa aysan cid gaar ah oo madaxweynaha soo baxaya meeshaan aysan ka wadan. Arrintaas ay tahay arrin u taal dadka reer Galmudug, cidda ay dooranayaan, mustaqbalkooda ku aaminayaan, hoolkaa markii la galo xildhibaanadu ay dooranayaan. Waa arrin idinka idin taallo waay, xaqna aad u leedihiin, waana mas'uuliyad weeye.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.